Shu'uubta may ka aray marki iyo oo meena shu'uub hung nagadan madaha hunga lakaselade kar meenaha shu'uubta dad hunga nagadeen. Hadda fiiri sahaabi oo rasuulka bacdijay dowladii Furus dowladoogi gaaladan kagu wiinayeen iyo may la aray maadaama dadka muslimiinta dagaalo ka jiran saxaabada yaa likii may asuumay saxaab nimanka markaas dagaalada wadeen yaa may azuumay hogaamiyayaashii dagaalka iyona amiirkii markaas muslimiinta hogaamiyaala landiri hogaanki inka damboy marki landiri may fidiyey roogag badan barkamo adduunyo dhonga meelaha dhigi boqorkii Furus. Markaasa hogaankii markaas muslimiinta oo dagaalada horbooday yaa may suubiyey kulaha inti roogii firistaha la dhamari firis gaabanga wadadi usuna daruuf may ka muuqatay lan dhowr bilood dagaal ha ka jiro hay daruuf adduunyo dhong ma ka muuqano dhadhelaal eh barkankii oo meheelalan dhigiya firista kihiridi markaasa uso seeftis wado ma imbahay Furus lankii madaas hogaamiyay oo dowladiyo nimankiya may areen oo brotokoolka meelo surnaayeen hogaanka sama inka seedo koro qalabkan militariga ada wadata iska dhig. Markaasa may aray usi idalbade anama dalbane sa anka seede oo kala nagade. Marki usle oo meeliseediya may aray isan may doona haytan adduunyo walwalba ani haaye. May aray una may nahanin diray keliya ino dadka bini'aadinka e Ilaahay addoon an nagadan iyo addoon an iska nagan. Marka maadaama usaas ari gaalki meel USA ka hadalo waa ilan lankun adduunyaba man socdo. Roogi USA lan dhikidu fariisaha kokor ha
Waay, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo amiirulmu'miniina ka waran hadda meel dhan xaraashaay waa xujaysan tahay, wax kama sheegi karti reer galbeed. Marka adi waa xujaysan tahay Soomaaliya haddaad tahay.
Aan warka maya kinka koobi kasaase. Warka maya kinka koobay. Dadka iyo qaldan Soomaalida hadda mis guursadan war dadka muslimiinta inama almu'minuuna ikhwa may arne muslimiinta halko walaale halko jismi leyin maadaama ad hadda geeka fiiri farta ho hanuunta kor ka dhon hanuunsada oo kalu walaari hadda aksaja una ma isguursado Soomaalidii ma dhawaangu kan jareeru kan eelayway kan mashuunguliyu may kiley marka beriyeyna muslunga isleena marka umada shucuubta marka markisaas nagadenga kaari Ilaahay may kaseladay dulo dulugaas may laka kabaxa kor marka ino iyo inis nagadan is walaaladan gacmo isqobsadaan marka.
Aad iyo aad, laakiin Soomaaliya haddaad tahay waa ku xujeeyey, aniga waa ku xujeeyey. Xasan Sheekh intuu ku hor joogo isagaa ku betelay walaalkaa, isagaa uu mahadsan yahay. Ma arkayse macnihi reer galbeedka way khaldan yihiin, wadamo fara badan bay ku duuleen. Afghanistan waa lagu duulay, Ciraaq waa lagu duulay, Libiya waa lagu duulay, waa la baabi'iyey, shacabaa lagu laayey. Laakiin haddana ma arkayse waxaynan hilmaami karin oo aanan ilaabi karin muslimiintanu in ay ma arkayse macnihii asxaan aanay isu samaynin, iyaga ay isjaajuusaan, iyaga ay isdilaan. Yuusuf Wadani ayaa hadda nala jooga. Yuusuf, adduunka xaalad kaleu galay, Maraykankiina adaa jooga, maxaa ku daraysaa?
Waa salaamaya muwaadiniinta. Horta waa adduunku jawi kalou galay, laakiin anigu haddii aan inta aan inkastoonan qob khabiir aanan ahayn oo shaqada aan leeyahay aqaan, laakiin saadaasha muuqato ma fiicno. Marka niman xagga jiriina oo kooxaha bicida fog la yidhaahdo oo waxaa jiro kuwan dadka Yurub, dowladaha Yurub u badan iyo ninka la yidhaahdo dimuqraadiga xisbiga la yidhaahdo Maraykanka ka tali jira oo hadda lagala wareegay. Marka waxay rabaan ayagoo adduunka in dab la qabadsiiyo haddii aan toodu shaqayhayn ma fahad.
Marka ama teene ha shaqayso ama dab ha la qabadsiiyo waay.
Ama adduunka waa gubaynaa.
Waay, marka kuwaasi dab ha la qabadsiiyo dhahaya soo ku macnihii kuwaasi naftoodii nacay ajanabi ma jecel yihiin marka?
War anaa kaaraa soo wadabay, dhegayso. Dadkani dadka wax magaratada iyo dadka aan maskaxdoodu ay fuunta naqataa lagu khiyaameeya dimuqraadiyad iyo ninka la yidhaahdo xuquuqul insaan iyo nin daba la wareegayo waxa dadkaasa lagu khaldaa. Waa dadka ilbidixlayaasha la yidhaahdaa, waa maazuuniyiin, ma fahad, waana waxa ummadda dhibaateey. Laakiin hadda waa laysla soo wada baxa, kor aa la isugu tagaa ama hoos, ma fahad. Yani wuxuu urgeel wuxuu durduriyo markuu ciinka daaqay nolol kala dadmaama ma maqasho. Afrika iyo Carab iyo bariga dhaxo iyo meelahaasaa la degdegay jira, dowlado yaryaroo Yurubta bariya iyo ma fahad. Marka dowladdii Ruushka ay faragashadeen, laakiin dowladda Ruushku dhoola tusay sameeyeysay, waxay sameeyeysay Waxay tijaabihaysaa hubkeeda qaaradaha isaga gudbuba inay wax dili karaan in kale. Sababtay tahay gantaalka nuclearku waa waxa waaye wax very expensive, waa wax qaaliya, waa wax waqti badan gala. Marka gantaalka qaada waa in la hubiyo xawaarihiisa, inuu daxalaystay, isagoo wax u burburihayo, waa in la fiiriyaa. Ma fahantay? Intaa madaxa lagu xirin.
Waay, laakiin laakiin Yusuf, labada kun
Nuclearku waa word hada la yidhaha, waa madaxa wax lagu xiro, laakiin wixii qaadi lahay waa in la tijaabiyaa.
Yuusuf, laakiin 2024-ka oo aan macsalaamaynayno in gantaal xambaari kara nuclear la tuuro maantay aan joogno oo jimco ay soo gelayso, maxay ka dhigan tahay adduunyada?
Marka
Sawir noocee ah?
Adduunku waxaa lagu tusayaa in laysku dhaqaaqi doono. Ma fahanta? In qofba qofkay ka adag tahay lafaha kala bixi doono. Ma fahanta? Qaramo midoobe iyo sharci adduun iyo ninka la yidhaahdo international law iyo waxaasi mar horaa laga tegay. Ma fahanta? Reer galbeed way soo wada baxeen, waan adduunkana way ku fadeexadeen wey. Ma fahanta? Maxkamad iyo waxaas iyo hadda waxay ra'iisul Benjamin Netanyahu la soo xiro iyay dhaheen. Dhinac waxa waaye way ka fiican tahayo, ninka la yidhaahdo waxay hoos u dhigaysaa, ninka la yidhaahdo labada dhinacba way ka fiican tahay. Reer galbeedka wixii u dambeeyey horta dabkay sumcadooday sii dilaysaa. Ma fahamta? Isalba sumcad ma lahayn hadday soo qaban waayaan. Midda kaleetana dadkan dadka iska baabi'ahana cabsigelin bay u tahay. Africa iyo Aasiya hadduu dul mara waa la qabaa, waa la dejiya. Ma fahan? Ma dul mari kari, waa inuu Maraykan soo dhoofaa. Yurub hadduu tagana waa la xiri, haddaysan reer Yurub xirinna waa la kala tegaya.
Marka waxaad leedahay maxkamadan waaranka ay soo saartay reer Yurub inay dhahaan waan dhaqan gelinaynaa, iyaga sumcaddooda ayaa ku jirta kaarka.
Maxkamadda xabadda la isku dhufaa, dadka wuxuu ku daro waa kala waa qas hadday dhaqa ay adduunka minority ka yihiin. Waxay dadka ku gumaysan jireen tiknolojiyad iyo hub iyo combyuutar, waa looga hormar. China iyo Waqooyi Kuuriya iyo Iiraaniyiin iyo Raashiyana ka tageen beri hore waa laga tegay reer galbeed. Dadka Maraykanka jooga way ogyihiin 80% alaabta wax cuntada, alaabaha cuntada lagu isticmaalo 80% China laga keena. Waxa Walmartiga yaal dadka Maraykanka jooga way og, waxa Walmartiga yaal iyo waxa Carrefourka yaal iyo waxa yaalla ninka la yidhaahdo Targetka 90% China laga keena. Ma faham?
Marka kaarkii kaarkii marka shuruucda caalamiga ah oo u haray ayaa ay macnihi badbaadsanayaan baa leedahay inay soo xiraan oo ay ku qasban yihiin Netanyahu.
Yurubna waa ka sii liidataa. Waa qasab inay soo xiraan. Hadday soo xiri waayaan adduunka minority ka yihiin, adduunka inta kale waa israaci, China iyo Russia iyo inta kaleetooda u raaciya naqaysa, ileen dad kale awood ma leh. Uun Kuuriyada Waqooyiya iyo Iiraan baa raaci doon oo wadamo hub culus haysto oo ninkan la yidhahdo Bakistan iyo Hindiya, intaasaa israacay. Adduunkuna xaggaas u raaca. Dowladaha Yurub waa taqaanaa, ninka la yidhahdo iyo Maraykan 3% kama ahan adduunka. Ma fahamta? Waa boqolkiiba adiga 3 ilaa 4%. Ma fahamta? Dadkoodu aqoon bay sheegan jireen iyo xadaarad, aqoontoodiina waa la dhaafa, xadaaradoodiina gubata. Ma fahamta? Marka waa waxay ayagu isugu danayhaayeen, nin madow iyo nin cadoo kaleeto iyo indha yar ugu danay maayaan, waa lafooray ku badbaadsahayen. Hadday ku badbaadsan waayaanna siday beriga hor dhagxuu cuni jira dhagxaa cunayaan. Ma faham?
Waay, marka laakiin marka laakiin Ukraine in safaaradihii sanadka iska furnaa maanta albaabada la isugu dhufta, reer Yurub ay ka soo cararaan diblomaasiyiintooda inta badan, maxay tusaysaa taasna?
Sababtu waxaa waaye adduun Wuu burburihaa Ruushku. Ruushku wuxuu sugayaa hadda hubkuu sii tijaabsahaya, wixiisoo waa degdegayhaya, howlihiisoo wataa. Dee Ruushkana looma dhawaan karo. Meesha lagu dagaalayo dadku waa inay fahmaan waa bartamaha Ukraine. Ma faham? Meel yaroo gobol la yidhaha Kurski ay soo galeen ciidamada Ukraine, Ruushkaana daahiyeen oo ugu talagaleen inaysan ka saarin. Sababta taa waxaa la rabaa dadka Raashiyaanka in xanuunka la dareensiiyo oo loo sheego ay ku qancaan inay nimanka reer galbeedku ay duulaan yihiin oo dalka u socdaan. Sababtay taa dadka Raashiyaanka way kala qaybsanayaan intaysan ciidamada Ukraine aysan gobolka Kursk gelin, moogta way kala qaybsanayaan dadka Raashiyaanka iyo war dawladdu say ku wadahay dhahay. Laakiin markii ay arkeen dadkoodii oo qaxaya iyo dadkii Raashiyaanka ahay oo iyo xuduudii looga soo gudbo la berberayhayo, waxay ku dabafayleen dawladda. Waxay dhaheen annaga waxa la isla gubtay dheheen daruuro suno adduunka ha qabsadaanayda. Ma faham? Daruuro suna ma taqaan? Haddii nuclearka la garaaco daruuro sunaha awada qabsaa, moogta.
Nacam.
Maraykanka tviyada fiiriya, qof kastoo Amerikaan maanta TV-ga ku yurura intay ka dhici
Laakiin shanta qaaradood maxaa media loo wada fiirinaya maanta iyo xalay?
Waxaa loo Putin intuu ku dhufa doonaa Maraykanka, gobolka ku duqay doona Maraykan, Amerikaanku aaminsan yihin.
Siiba hadda. Siiba hadda. Waay, kumanaan kun oo buugaaga ama malaayiin in la daabaco, wadamada Yurub loo qaybiyo, sida haddii macnihii dagaal saddexaad uu bilowdo qof walba u badbaadi lahaa, maxay tusaysaa? Yurub weligeed saas ma samaynin intaan ogahay, inta aan joogay.
Waxay tusaysaa, waa u dadka Soomaaliyeed waa u sheegaya, adduunku waxa waaye ninka la yidhaahdo nimankan nimanta dhahay kibray, ninka la yidhaahdo kaldhaadhacay ahaayeen. Marka waxay og yihiin Ruushku laba duulaamo qaada, duulaan internetka iyo duulaan hubka u qaada. Marka wax dhan way damaya, ma faham?
Maya, internetka waa la sheegay horta number one.
Duulaan internetka u qaada, quburo farta ka xiran uu leeyahay, duulaan internetka u qaada, shutdown ka GPS ta internetka u damaa, duqayna uu bilaabaya. Sababta intaa Ruushku waa hal dowlad, China lasoo safar karayo, Kuuriyada Waqooyi, Iiraan, ninka la yidhaahdo ugu banaan, laakiin waa midda kaleeto dadku inaan la ogaanin oo cidda la duqay haya isaba ogaan.
inaan la ogaaninuu rabaa oo ma arkaysa Meesha ay wax ka socdaan oo dhan in lagu wareero, isku qasanto baasha.
Satarleedyada waa Ayagaa duubeen oo dadka oo madaxda raashiyanka ayagaa duubeen satarleedyada hawada jiran waa daadihaynaybe. Gantaalo waxay samaysteen cirka, satarleedyada jiro internetka keeba oo cirka gantaalo lagu soo daadshay samaystay, ma faham? Marka waxaa lagu badbaadi karaa horta Ruushku, laakiin hore Yurub bilaabay.
May, laakiin hadda hadda aan kula hadlayo internetka khalkhalaa jira, wuu bilowdayba khalkhalkaasi sida la ii sheegay.
Kow, wuxuu ku bilaabayaa horta Ruushku kow Ukraine oo horta nuclearka Ukraine ku dhufaa marka ugu horrey. Hadday ku yalmami waayaan oo dhaqdhaqaaq ka dareemaan ayaga ku xojaa, laakiin marka ugu horreysa Ukraine uu burburiya.
Ma laga yaabaa in ma laga yaabaa in uu u qaybiyo wadamadii taageeraya ee Yurubta oo dhan, dhag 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 dhag, saacad gudaheeda?
Ukraine qaaradda ka saara. Anagu haddii inta aan warbaahinta la socday iyo intaan wax dhegaysahayay iyo intaan wax akriyahayay, anigu buugaagta iyo wax baan akriyaa, wax baan dhegaystaa, inta aan wax dhegaysahayay, Ruushku hadduu marka ugu horeysa Ukraine ayuu hadduu nuclear ridaayo, nuclearka ugu horreeya Ukraine ku dhufaa, ka labaad Ingiriiska iyo Faransiiska ku dhufaa, weliba Ingiriiska ku bilaaba, Ingiriiska iyo Faransiiska marka ugu horeysa la taga ayaga. Ee Maraykanka u dambeeya, Ingiriiska iyo Faransiisku maalinta ugu horreysay tagaya. Jasiiraddana wuu sheegiyo, Ruushku waxay dhaheen biyaan ku furaynaa dhe. Waxay haystaa keeballo biyaha danabaysan, ma taqaanaa? Adduunka waa la hormaray, dadkan kayna kaa la ordaa maa biyo danabaysan aa jiro, keebal baa biyaa la hoos galaa, biyo cirkay maraaya sida tsunamigi, mataqaanido dadka Soomaaliya joogaan 2004 5 oo baddu cirkiiska tagaysa. Biyo keebal baa la geliyaa biyaha, biyuhu waa burihayaan, cirkay tagaaya, ma fahad? Yuwaana jasiiradda Ingiriisku biyahan ku qarqiha oo dhan ayaga.
Biyo oo duulaya, ma arkayse dalkii jasiiraddii macnihii qarinaya.
Faransiiska iyo Ingiriiska ku bilaaba. Dhulka biyaha qariha ayaga qorshe hor meel ba u yaalla hawdha. Maraykankana waxay u badan tahay in Kuuba loo soo dego, laakiin xoogaa uu yara ka lug jiidaaho, maadaama uu gantaalo casriya haysto oo gantaala isaga celiyo oo waxyaabaha yararka la soo jiidaayo oo gantaala ay fasaxo la soo
Waayo, marka Yurub Yurub haddii lasoo weeraro Maraykanka ma difaacayo miya, maadaama isbahaysi ay yihiin, mise mise isdifaac waayo marka?
Maya, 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 maya. Maya. Trump intuu Trump ka ima wuxuu isjiida u ahaa inta Trump Yurub difaaci ma wayna ka go'anta. Xisbiga Jamhuuriga ma difaacayan Yurub, way ka go'anta.
Way wareertay waay.
Dadka Ameerikaanka khatar lama geliya, lama geliya. Taas baan ka leeyahay. Qof kaloo kastoo Yurub joogana waxaan u sheegayaa kabriid iyo faynuus ha raadsado iyo toosh, maahan sii jirtaa siima jeedaalna, ma faham?
Kabriid iyo faynuus raadsada maxaad ula jeedaa?
Annagu ninka la yidhaahdo
Macnihi taraq iyo faynuus.
Kabriid iyo faynuus iyo ninka la yidhaahdo raadsadha, cuntana soo gad ee guryaha dhigdha, xataa haddii la isku dareero
Marka
15 beri, 20 beri wixii ka dambeeyo urbaa baxayo, nolosha waa lala qabsadaa, xumaantaba waa lala qabsadaa, sooma?
Ha, laakiin khatarta adigu adigu Maraykanka hadda waad joogtaa.
Laakiin anagu
Maraykanka ma arkayse macnihi dareenkooda waa sidee hadda? Khatarta xaggee gaarsiisanta?
Ameerikaanku waa diyaar garoobeen. Ninka la yidhaahdo khatartan khatartu waa iska jirtaa, laakiin Maraykanku waa baaxad weyn, sidii Yurub ma aha, ma fahad? 40, 30 gobol haddii la cuno xataa gobollaa badbaadaya, ma fahad? Maraykanku wuu baaxad weya, waana dhug nuclearna kalama gaara Maraykanka in wax bada muddo la isdila moogi, 3 iyo 4 iyo 10 iyo 100 lagu soo tuuro ma kala gaarto. Maraykanku waa wadan aad u weyn, ma fahad? Midda kaleeto masaafo fogow jira, dadku waa inay taa ogaadaan.
Laakiin dadka Yurub jooga, Yurub gantaalaha ridada dhexaa gaar, laakiin Maraykanku gantaalaha ridada dheer ee ninka la yidhaha u baahan yahay in lagu haddiiba lasoo damco wuxuu u baahan yahay. Laakiin ninka la yidhaahdo Ruushku way hubantaha hadda Yurub ku bilaaba, Maraykanka uu ku bilaaba. Sababtay tara ma rabiyo in lagala hormariyo, ma rabiyo nuclearku, waa inaan lagala hormarin mo sharcigiisu. Kadis baa la yidhahdaa, waa dharbaaxiyo, ma Fahad?
Ciddii lagala hormaro way u dhamaatay.
Wuuna ka ciddii laga hormar u dhamaatay. Wuu og yahay dadka ninka la Raashiyaankan waa la diyaariyey, dhulka Siberia iyo dhulka buuraleyda iyo dhulkaasaa godad looga qoday siday u noolaa jireen, waana yaqaaniinoo Faransiiska iyo Yurub oo dhan hadda ka hor qabsata moogta. Warshadahoodi nimanka gubowa iyo beerahoodi dabay qabadsiiyey sida dib kugu soo jabaadeeyey. Waa adiga 300 oo sano ka hor. Raashiyaanku marka dad qoslama, ma Fahad? Way og yihiin dad qoslama marka, laakiin Maraykan laga dooni ma. Hadda baraha bulshada iyo waxaan ku arkaya ninka la yidhaahdo dadka baraha bulshada Amerikaanka oo caddaanka inay leeyihiin waa in uu ninka la yidhaahdo la hadalyaa, waa in Putin lala hadla oo Trump la hadla, uu yidhaahdaa war niyo u kaadi bahash oo garka la qabtaa Putin. Dad baa baraha bulshada ka lahaa oo Amerikaanka oo muwaadiniinta oo ninka dadka caddaanka ma rabnin.
Ma laga yaabaa marka reer Yurub qaarkood inay u kala dhuuntaan, ma arkayse, macnihii Putin, sida hadda Zelenski wuxuu ka xanaaqay Putin iyo Jarmalka ra'iisul wasaarihiisa oo wada hadlay uu ka xanaaqay. Marka in loo kala dhuunto ma laga yaabaa?
Yurub dagaal ma rabto, shacabka horna ma ogolo inaan dagaal la rabina. Waxaa daliil u ah Maraykan maxaa ka dhaca? Aqalka hoose iyo aqalka sare iyo maxkamadda iyo macal madaxweyniga lala wareega sooma hal xisbiyaa isku ka qaad. Maxaa keenaa? Dagaal diid waa dadku. Nina ma rabin inuu dagaal galo. Dagaal hadda haddii la gala lama kala harayo, ma adduunkii la isturturey jara ma jirto, ma faham? Waxaasi ma jiraan, way soo dhammaa. Taas waay. Arrimaha Soomaaliyaan daba raacihayaa oon wax yar ka leeyahay. Bini aadamku hadday caqligiis tiraan, ugu dambaynta dad haddii la dharbaaxo usoo laabtaa, ma faham?
Aad iyo aad.
Ninka la yidhaahdo Xamse iyo Xasan Sheikh. Xasan Sheikh waa ka Jubbaland ka xidha hawada. Waxay tiri islaanta ma layska kacay bal mise waa layska kaxsaay, ma faham? Marka dadka yagaan u sheegaya, waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka koonfurta degan, gaar ahaan beeshayda Hawiye, waxaan leeyahay nimankaani waa calooshoor shaqaystayaal. 100 jeeraan halkaan ka yidhi macallinow, ma faham? Nimankaan annagana nooma shaqay haayaan, Soomaalida inteeda kale uma shaqay maahayn, naftoora nooma shaqay hayaan. Nimankan shaydaan baa ku adeegto, waa dad shaydaan ku adeegto oo shaydaan rur. Marka waxaa la iska rabaa dadka reer Muqdisho, waxaa laga rabaa in ay Xasan Shiikh iyo dadka la socda oo tuugta ay ka hortagaan. Ugu yaraan waa in aysan taageerin, inkastuusan taageera uba ausan haysan. Waxaa caqli xumo ah oo dadka loo sheega. Xasan Shiikha wuxuu ku leeyahay qof iyo cod baan rabaa inaan sameeyo, intuu ka sameeyaa dadkii coday lahaa oo warqadda ku ridi lahaa soo kuwa guryoori dumiye ma.
Waay Yuusufow, naqshadda Xasan hadda uu la soo baxay ee ah Hilowle Gaab meel ay dhahaan iyo Fiidow ilaa iyo Leego iyo Mudul Baraawe iyo Banaadir inuu meeqaam u sameeyo gobolka Banaadir ah, taasi ma u shaqayn kartaabay kula tahay?